Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, waana 4ta bisha koowaad ee January sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka oo amar ka soo saartay soo saarista viisayaasha la siinayo wadamada travel banka uu saameynayo Madaxweyne Trump uu kusoo rogay. Sharcigan waxa uu si rasmiya u dhaqangalay 1dii bishan January oo maalintii Khamiista ku beegnayd. Haddaba siduu u saameynayaa wadamada travel banka uu saameynayo? Hadda kadib dacwado ma loo xareyn karaa qof baasaboor Soomaali ah wato? Viisana ma loo soo saari karaa? Arrintaasi ayaan idinla wadaagayaa, iyo sidoo kalena waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan immigrationka oo iyaduna in arrimahan amar ka soo saartay isla 1dii bisha. Waxaana Wasaaradda Amniga Gudaha gebi ahaanba ay hakad gelisay in wax application ah wadamada travel banka lagu soo rogay hadda kadib, in dadkii asylumka oo magangelya doonka ahaa, dadkii viisayaasha, haddaad qof viisa u xareynaysay, green cardka dadkii lahaa iyo dhammaanba in hakad la gelinayo arrimahaasi oo idil waan idinla wadaagaya. Madaxweynihii Venezuela uu habeen hore laga soo qabtay sariirtiisa caasimadda waddanka Venezuela ee Caracas, xalay ayaa la keenay Maraykanka, waxaana lagu xiray magaalada New York. Berri ayaa la filayaa in maxkamad lasoo taago. Madaxweyne ku-xigeenkiisii ayaa xukunka la wareegtay, waxayna arrintaasi ku tilmaantay afduub, madaxweynahana si deg deg ah lagu soo daaya ayay tiri. Laakiin wasiirka amniga gudaha Maraykanka ayaa iyaduna digniin u dirto. Waxay tiri: "Waxa aan ku farayna waa inaad yeeshaa, haddii kalena waa inaad meesha ka wareegtaa. Wixii ku dhacay Maduro ayaa kugu dhici kara." Maxay tahay shidaalka loo kala cararayo ee waddanka Venezuela ku jira? Shidaalka ugu badan oo ku jira ayaan idinla wadaagaya sidoo kale, balse marka hore soo dhow. In maamulka Madaxweyne Trump ay travel ban markii hore 19 wadan oo Soomaaliya ay ku jirta ay kusoo rogeen, markii dambena 20 wadan dib looga daray oo 39 wadan ay noqdeen arrintaasi. Marka hadda website-ka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka ayaa qoraalkan lagu soo qoray. 19-kii bishii hore ee December ayuu soo baxay sida aad arkaysaan, laakiin waxa uu si rasmiya u dhaqangalay amarkan 1dii bishan January oo hadda aynu ku jirno oo maalintii Khamiista ah ku beegneed. Waxaa ciwaan looga dhigayba in la joojiyey soo saarista in viisayaal loo soo saaro ama dowladda Maraykanka ay siiso dadka ajnabiga ah si loo ilaaliyo ammaanka waddanka Maraykanka ayaa ciwaan looga dhigay. Marka waxay leeyihiin, iyadoo la raacayo wareegtadii Madaxweyne Trump uu saxeexay oo tirsigeedu ahaa 10998 oo lagu xadidayey dadka soo gelaya ajnabiga ah ee Maraykanka soo gelaya si loo ilaaliyo ammaanka Maraykanka, taasi waxay si rasmiya u dhaqan gashay.